الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإسلام يجعل من تربية البنات الطريق إلى دخول الجنة. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tarbiyat alawlaad. Waxaa laga hadlayay qodobkii ahaa fadliga ay leedahay gabdhaha in la tarbiyeeyo. Alislaamu yajcalu min tarbiyati albanaat, islaamku wuxuu ka dhigayaa gabdhaha in la tarbiyeeyo, altariiqa ilaa dukhuuli aljanna, dariiqa loo maro jannada geliddeeda. Rawaa Jaabiru bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma faqaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam ka warinayaa oo uu leeyahay: waxaan maqlay rasuulku isagoo leh: man kaana lahu halaatu banaatin, qofkii leh saddex gabdhood, yu'wiihinna, ee uu dumo, uu guri ay ku hoydaan siiya, wayarxamuhunna, u naxariista, wayakfuluhunna, kafaalo qaada noloshooda, wayusawijuhunna, u guuriya markay weynaadaan, wajabat lahu aljannatu, janno ayaa u waajibta, albattata, go'naan, qadcan. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayow, fain kaanat athnatayn, haddii laba ay yihiin ka waran? Qaala: wain kaanat ithnatayn, haddii laba ay yihiinna sidaasoo kale weeyaan. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi: man caala jaariyatayni, qofka biila laba gabdhood, xataa tabluqaa, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro wuu imaanayaa, ana wa huwa, aniga iyo isagu waan imaanaynaa, wadama asaabicahu, farihiisa ayuu isu geeyey, macnaha inagoo isu dhow baan imaanaynaa. Wa fii lafdin, lafdi ama riwaayad waxaa ku jiray: dakhaltu ana wa huwa aljannata, aniga iyo isagu jannada ayaan gelaynaa, ka haatayni, labadaa farood oo kale inagu ah. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, biasbucihi alwustaa, fartiisa dhexe, waalatii taliiha, iyo midda ku xigta, labadaa farood sida ay isugu dhow yihiin oo kale. Waxaa ka muuqata labadaa xadiidba fadliga ay leedahay gabdhaha in la koriyo oo la tarbiyeeyo. Saddex gabdhood ama laba gabdhood reerka ay u joogaan ee si khaasa tarbiyadooda iyo korriimadooda uga warqaba oo u naxariista oo kafaalo qaada wixii ay u baahan yihiin nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan, ilaa ay ka qaangaarayaan oo ay ka guursanayaan, reerkaasi haddii labadaa gabdhood ay ku dadaalaan, janno in lagu helayo. Marka waxaa halkaa kaaga muuqata sida islaamku uu u sharfay gabadha oo qiimo sare uu ugu yeelay, iyadii in loo adeego oo nolosheedii la kafaalo qaado ayaaba janno lagu gelaya. Aabbihii iyada dhalay baa janno ku gelaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya iyada wanaagga uu samaynayo. Walaalkeeduna sidaasoo kale weeyaan, sida xadiidka noogu imaan doonta. Haddii hadhow ilma ay dhashana sidaasoo kale weeyaanu, hooyo ayay noqonaysaa, wanaagga loo samaynayo iyo ixsaanka loo samaynayo janno ayaa lagu gelaya. Meel ka sarraysa oo la gaarsiin lahaa marka gabadha ma jirto, in Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofkii wanaag u sameeya aakhira ayuu janno gelaya.
Rawaa Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma faqaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man kaana lahu halaathu banaatin, qofkii leh saddex gabdhood, yu'wiihinna, oo hooya, yacni meelay ku hoydaan siiya, wayarxamuhunna, u naxariista, wayakfuluhunna, kafaalo qaada, wayusawijuhunna, u guuriya, wajabat lahu aljannatu albatta, janno ayaa u waajibta go'naan qadcan. Qiila: yaa rasuula Allah, fain kaanat atnatayn, rasuulka Ilaahayow, bal ka warran laba haddii ay yihiin? Qaala: wain kaanat itnatayn, xataa laba hadday yihiin sidaasoo kale weeyaan oo jannada ayaa lagu gelayaa. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man caala jaariyatayni, qofka biila laba gabdhood, xataa tabluqaa, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro wuu imaanayaa, ana wa huwa, aniga iyo isagu, innagoo sidaasuu isu dhow. Wadama asaabicahu, farihiisa ayuu isu geeyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jiray: dakhaltu ana wa huwa aljanna, aniga iyo isagu jannada ayaan gelaynaa, ka haatayni, sida labada farood oo kale. Wa ashaara biasbucihi alwustaa waalatii taliiha, wuxuuna tilmaamay oo kor u qaaday fartiisa dhexe iyo midda ku xigta. Qofkii laba gabdhood biila ilaa ay ka qaangaaraan, darajadaas ayuu helay jannadii inuu galo, weliba darajo sare uu ka helo jannadii oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku dhowaado. Laba gabdhood baa marka la yidhi man caala jaariyatayni, labadaa gabdhood laba uu dhalayna way noqon kartaa, laba uusan dhalinna way noqon karaan. Fadlu tarbiyati ibnatin waaxida, fadliga ay leedahay hal gabara in la tarbiyeeyo. Labada xadiid saddex gabdhood iyo laba gabdhood bay sheegeen, hal mid uu keliya qofkii tarbiyeeya ajarka uu helayo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: man kaanat lahu unhaa, qofka leh gabar, qofkii gabari ay u joogto, falam yacidhaa, ee aan nolol ku duugin, walam yuhinhaa, ee aan ihaanayn, walam yu'hir waladahu, wiilkiisana aan ka dooran, calayhaa gabadha, yacni dukuura, wiilasha aan ka dooran, adkhalahu allaahu aljannata, Allah jannada ayuu geliyaa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Qofkii gabar ay u joogto ee aan dhibaato u geysan, ama dhibaatadaas ha noqoto sidii jaahiliyadu ay samayn jireen, iyadoo noolba in la duugo, ama dhib kale in loo geysto, sidoo kale aan ihaanaysan, dhibaato muuqata oo dhaawac iyo jirka dhib loo geysta ah, iyo dhibaato qarsoon oo qalbigii in laga dhaawaco ah. Ihaanadu waa qalbigii oo la dhaawacayo. Iyo sidoo kale wax faquuq ah inuusan ku samayn, oo iyada iyo wiil haddii ay wada joogaan in mar walba wiilka uusan ka dooran ee iyadana xaqeeda uu siiyo. Dadka qaar baana yeela wiil iyo gabadh markii reerka ay joogaan, gabadha waxaan jirin oo kaleba in laga dhigo. Haddii qof la ammaanayo, wiilka in la ammaano, haddii hadiyo la keenayo, wiilka in loo keeno, haddii qof lagu faanayo, wiilka in lagu faano, wax walba wiilkii xaggiisa in la mariyo. Taasina dulmi weeyaan, dulmiga ayay soo gelaysaa. Wayna noo imaan doontaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray awlaadda cadaalad in loo sameeyo, wiilal iyo gabdhaba, ilaa culummadu ay gaarsiiyeen ilmaha yarkaa ee guriga kuu jooga marka aad guriga soo gasho, mid ka mid a haddii aad hab siiso, ka kalena waa inaad hab siiso. Mid ka mid a haddii aad shumiso, ka kalena waa inaad shumiso. Laakiin markaad soo gasho haddaad wiilkii soo dhowaysato, hab siiso, macaad siiso, meeshaan fariisiiso, gabadhana aad ka sii jeesato, dulmi bay noqonaysaa. Wiilka laftirkiisa haddii sidaa lagu sameeyana dulmi bay noqonaysaa. Marka dulmigaasna qofkii ka badbaada, gabadhiina aan ihaanayn, dulmi kalena aan u geysan, adkhalahu allaahu aljanna, Allah jannada ayuu gelinayaa qofka.
Allah jannadii ayuu gelinaya, aabbihii iyo hooyadiiba way soo gelaya. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kaanat lahu unhaa, qofka leh gabar, qofkii gabar ay u joogto, aabbihii iyo hooyadiibu way soo gelayaan. Falam yacidhaa, ee nolosha aan ku duugin, nolosha aan ku aasin, walam yuhinhaa, ee aan ihaanayn gabadha, walam yu'hir, aan dooran oo aan ka hormarin, waladahu, wiilashiisa, calayha, gabadha, yacni dukuur, awlaadda labka ayuu ula jeedahay, adkhalahu allaahu aljanna, Allah jannada ayuu geliyaa. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can fadli man qaama bitarbiyati ibnatayni aw ukhtayni, fadliga qofka u istaaga tarbiyeynta iyo korinta laba gabdhood oo isagu uu dhalay ama laba la dhalatay, ayaa yarwii wuxuu warinayaa Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu. Fadligaas buu xadiis ka warinaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: man caala bnatayni aw halaaan, qofka biila laba gabdhood ama saddex, laba gabdhood oo uu dhalay ama saddex qofkii biila, aw ukhtayni aw halaaan, laba gabdhood oo walaalihiisa ama saddex qofka biila, xataa yabinna, ilaa ay gooni u baxaan, aw yamuuta canhunna, ama isagu uu ka dhinto, kuntu ana wa huwa fi ljannati, waxaan ahaanayaa aniga iyo isagu jannada dhexdeeda, ka haatayni, sida labadaa farood oo kale. Wa ashaara biasbucihi alwustaa waalatii taliiha, fardhexaadda iyo midda ku xigta ayuuna tilmaamay. Waxaa xadiidkaa marka uu tilmaamaya laba gabdhood qofkii biila ee tarbiyeeya in jannada uu ku gelayo oo darajo sare weliba uu ku helayo. Wuxuu xadiidku bayaaniyey laba gabdhoodoo aad dhashay iyo laba kula dhalatay intuba inay fadligaa soo gelayaan. Marka aabbihiina Allah buu ugu dhowaanayaa gabdhaha uu dhalay tarbiyeyntooda iyo korriimadooda, oo janno ayuu ku raadinaya. Walaalkiina gabdhihii la dhashay sidaasoo kale isaguna Allah ayuu ugu dhowaanayaa inuu wanaag u sameeyo oo janno ayuu ku raadinaya. Darajo sare ayaa marka halkaa kaaga muuqata gabadhii sida loo sharfayo, oo dadkii oo dhanba, raggii akhyaartii oo dhanba waxaa leeyahay waa inaad u adeegtaan, janno ayaad ku gelaysaa. Boqorrada adduunka in loo adeego janno laguma galo, laakiin maal adduunyaha lagu helaa. Adeegoodana waa loo kala cararaaho, iyagana waxaa loo arkayaa in la sharfayo, la maamuusayo. Madaxweynaha waa loo adeegaa, wasiirka waa loo adeegaa, boqorka waa loo adeegaa. Dadka u adeegayaana ugu dambayn waxay rajaynayaan maal adduunyo ama mansib adduunyo in la siiyo, soo maha? Laakiin qofka gabadha u adeegayaa wuxuu rajaynayaa darajo aakhiro inuu helo, jannada inuu galo, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu la darso jannada, taas buu rajaynaya. Adduunyo oo dhanna taas baa ka qiimo badan. Marka boqoraddii waaba laga saramariyey gabadha, islaamku meesha u gaarsiiyey boqoradiiba way ka sarraysaa, oo iyada in loo adeego haddii jannada lagu gelayo, boqoraddii lagu geli maayo. Wa can fadli man qaama bitarbiyati ibnatayni aw ukhtayni, fadliga uu leeyahay qofka u istaaga tarbiyaynta iyo korriimada laba gabdhoodoo uu dhalay ama laba la dhalatay, ayaa yarwi wuxuu ka warinayaa Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, xadiid buu ka warinayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: man caala bnatayni aw halaaan, qofka biilo laba gabdhoodoo uu dhalay ama saddex, aw ukhtayni aw halaaan, ama laba la dhalatay ama saddex, xataa yabinna, ilaa gooni ay u baxaan oo reerka ay ka maarmaanoo macnaha ay guursadaan ama nolol kaloo ku filan ay helaan, aw yamuuta canhunna, ama isagu uu ka dhinto isagoo dadaalaya uu geeriyoodo, kuntu ana wa huwa fi ljannati, aniga iyo isagu jannada dhexdeeda waxaan ku ahaanaynaa ka haatayni, sida labadaa farood. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, biasbucihi lwustaa, fardhexaadiisa, walatii taliiha, iyo midda ku xigta. Yabinna yacnii tastakhni alwaaxidatu minhunna, inay kaaftoonto oo ay ka maaranto midda gabdhaha ka midihi, can ricaayatihi, ilaaladiisa ama ka warqabkiisa inay ka maaranto.
Oo reer bay yeelatay maalan, sida xadiidkii hore ku jirta, wayusawijuhunna. Qaala bnu Bataalin raximahu llah: xaqun calaa man samica hada alxadiida, waxaa xaq ku ah qofka xadiidkan maqla, an yacmala bihi, inuu ku camal falo, liyakuuna rafiiqa annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi ljanna, si uu u noqdo nabiga midka kula rafiiqa jannada. Walaa mansilata fi laakhirati, ma jirto mansilo iyo darajo aakhiro gudaheeda ah, afdalu min dalika, oo taa ka fadli badan in Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam lala rafiiqo. Saxaabigiina waad garanaysaan darajada u sarraysa markuu weydiisanayo wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada rafiiq inaan kuula noqdo ayaan doonaya. Marka qof walboo doonaya aakhiro inuu darajo sare helo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo, raxmaddiisii uu gaaro, oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu la darso, rafiiq uu la noqdo, waa inuu ku dadaalo arrinka xadiiskaasi uu tilmaamay. Xaqun calaa man samica hada alxadiid, waxaa xaq ku ah qofka xadiidkan maqla, an yacmala bihi, inuu ku camal falo, liyakuuna rafiiqa annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi ljanna, si uu u noqdo nabiga midka kula rafiiqa jannada. Walaa mansilata fi laakhira, ma jirto darajo aakhiro dhexdeeda ah, afdalu min daalika, oo arrinkaa ka fadli badan. Intaa marka waxaa noogu dhammaatay fadliga ay leedahay gabadha in la tarbiyeeyo oo la koriyo. Gabdhuhuna waa in macnaha si fiican ay u fahmaan sida islaamku uu u sharfay oo shariicada islaamku ay u qiimaysay oo darajadoodu ay kor ugu qaaday inay fahmaan weeyaan. Haddii diinteedii gabadhu ay jaahil ka tahay, waxaa suurtagal ah dad iyada danteeda aan ka shaqaynayn in ay baadiyeeyaan oo ay yidhaahdaan adiga xaqaagii baan kuu raadinaynaa, iyagoo xaqeedii baabi'inaya. Xaqaadii baan kuu raadinaynaa inay yidhaahdaan iyagoo xaqeedii baabi'inaya. Oo gabadha in la yidhaahdo iyada iyo ninku isku mid weeyaan maalan, xuquuqdeedii baa ku baaba'aysa. Maxaa yeele islaamku gabadha daryeelkeeda iyo korriimadeeda iyo tarbiyadeeda ragga ayuu ku waajibiyey. Marka haddii la yidhahdo isku mid baa tihiin, waxaa ka imaanaysa gabadhii ninka xaq kuma laha, aabbaheed xaq kuma laha, walaalkeed xaq kuma laha, ninkeedii xaq kuma laha, wiilka ay dhashay xaq kuma laha, isku mid weeyaan, saas bay noqonaysaa. Taasina waa iyada xuquuqdeedii oo la baabi'inayee, ma ahan iyada xuquuq in loo raadinayo. Waxyaalaha kale gaaladu marka ay sheegaane ay ka dhigaan gabadhii in la dullaynayo, la canaadayana, waa wax iyada sharafteeda lagu badbaadinayo. Oo maalan gurigii joog in la yidhaahdo gabadhi, markaad baxaysana waa inaad xijaabato in la yidhaahdo, markaad safrayso nin waa inuu kula socdo in la yidhahdo. Waxyaalahaasoo dhan iyada sharafteeda ayaa lagu ilaalinaya. Waana sida boqoraddu ay tahay, oo boqoradda adduunka boqoradda ka ahba sidaasoo kale weeyaanu, guriga ayay joogtaa, suuqa iskama socoto. Haddii ay baxaysana waa lala socdaa, hadday safrayso waa lala socdaa. Qof walbaa ma arko, qof walbaa ma taabto, qof walbaa ma salaamo. Annaga gabadhu boqorad bay noo tahay, haddii gabarh yar ay tahay iyo haddii xaas la qabo ay tahay iyo haddii hooye ay tahaba, waa inoo boqorad. Marka ilaalintii aan ilaalinayna oo aan sharfaynay ayaa laga yaabaa in loogu suureeyo in iyadii la addoonsanayo, la dullaynayo. Marka gabadha muslimadda waa inay fahamto shareecada islaamku darajada ay siisay oo ay ka digtoonaato dadka doonaya darajadaa iyo sharaftaa inay ka qaadaan oo ay ka dhigaan badeeco suuqa taalla oo qofkii doona uu siduu rabo ka yeelayo. Aladaanu fii uduni almawluud, qodobka lixaad wuxuu yahay carruurka dhashay dhegtiisa in lagu addimo. Wa min asunani alatii yanbaqii lilmuslim, waxaa ka mida sunnooyinka qofka muslimkaa ay u habboon tahay an yacmala biha, inuu ku camal falo, aladaanu fii uduni almawluud, in lagu addimo carruurka dhashay dhegtiisa, carruurka dhashay dhegtiisa in lagu addimo. Can Abi Raaficin can abiihi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu Abuu Raafic aabbihii ka wariyey inuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama adana fii uduni alxasani bni Caliyin. Waxaan arkay rasuulkii Allah oo ku addimay dhegta Xasan ibni Caliy xiina waladathu Faatimatu, markii Faaduma ay dhashay, bisalaati, salaad buu ku addimay, addinkii salaadda Ayuu dhegtiisa ku akhriyey. Abuu Daawuud baa wariyey. Qaala Annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llah, qaala jamaacatu min asxaabina, jamaaco asxaabteennii culimmadii shaaficiyada ka mida waxay yidhaahdeen, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yu'adina inuu ku addimo qofku aabbuhu weliba fii udunihi carruurka dhegtiisa alyumna ee midig, wa yuqiima inuu aqimo fii udunihi alyusraa dhegtiisa bidix inuu ku aqimo. Sidaas baa sunna. Qaala Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim wuxuu yidhi, wa siru ta'diini, addimidda sirteedu waxay tahay, wallaahu aclam, Allahna ku ogaal badane, an yakuuna inuu noqdo awala maa yaqra'u, shayga ugu horreeya ee ku dhacaya samca alinsaani qofka maqalkiisa, kalimaatuhu kelimaadkiisa, alkelimaadkii adaanka, almutadaminatu ee xambaarsanayd likibriyaa'i rabbi, Allah weyninkiisa, wa cadamatahu iyo weyninkiisa, wa shahaadatu iyo shahaadadii inay noqoto waxa ugu horreeya shayga dhegihiisa ku dhacaya, allatii shahaadadu awalu maa yudkhalu biha fi lislaam, iyadu ah shayga ugu horeeye islaamnimada lagu soo galo. Towxiidkii baa noqonaya shayga ugu horreeya carruurka dhegtiisa ku dhaca markii adduunyada uu u soo baxay. Fa kaana daalika arrinkaasi wuxuu noqday ka talqiini, sida laqimidda oo kale, lahu isaga loo laqimayo shicaara alislaam, astaantii islaamnimada oo towxiidka ah, cinda dukhuulihi ila dunya, adduunyada marka uu u soo galayo, kamaa yulaqanu sida loogu laqimayo kelimata towxiidi, kelimadda towxiidka, cinda khuruujihi marka uu baxayo, minha adduunyadii uu ka baxayo. Wa hayru mustankarin, arrin lala yaabana waxaan ahayn, wusuulu ahari ta'diin, adimidda saamaynteedu inay gaarto ilaa qalbihi carruurka qalbigiisa, wa ta'ahuruhu iyo inuu ku saamoobo, bihi adinka inuu ku saamoobo, wain lam yashcur yuusanba dareemin, saamayntaas yuusanba dareemin. Maca maa fii daalika, arrinkaa waxaa ku jira iyadoo ay la socoto oo min faa'iidatin ukhraa, faa'iido kale ah, wahiya waxay tahay faa'iidadaa kale huruubu shaytaani min kalimaati aladaan, shaydaanku inuu ka cararayo kelimaadka adinka. Marka waxaa sunno ah carruurku marka uu dhasho labada dhagood midda midig in looga addimo, midda bidixna looga aqimo. Ibnulqayimna arrinkaas saddex faa'iido buu ku sheegay sida hadalkaa kaaga muuqata. Faa'iidada koowaad waxay tahay qofkan isla marka uu dhashay ee adduunyada uu soo galay waxa u horreeya ee uu maqlayaa inuu noqdo towxiidkii. Shayga ugu horreeya ee uu maqlayaa inuu noqdo towxiidkii. Astaantii iyo shicaarkii islaamnimada ayaa marka dhigaha loogu shubaya. Waxaa taa shabbahda buu ku yidhi markii qofku adduunyada uu ka baxayaba towxiidka ayaa la maqashiiya. Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah weeyaan, laa ilaaha ila allah ayaa loo laqimaya marka uu dhimanayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka kelimadda u dambaysa adduunyada uu dhaho ay noqoto towxiidka, janno ayuu gelaya. Marka labadii dhinacba markuu soo gelayana towxiidkii ayaa dhigaha loogu shubay, markuu ka baxayana sidaasoo kale towxiid buu ku soo galay, towxiid buuna uga baxay. Faa'iidada labaad waxay tahay towxiidka uu maqlayo bilowga hore ee uu soo galay adduunyada in noloshiisa uu saamayn ku yeesho oo qalbigiisa uu dego. Qalbiguna wixii saameeya jidhka kalena way saamaynayaan. Arrintaana waxaa laga yaabaa qofku isagu inuusan dareemin, laakiin ay yeelato saamayn. Maxaa yeele sharcigu wax walba uu noo sheego bilaa faa'iido maaha, wax adduunkeenna iyo aakhiradeennaba na anfacaya weeyaan. Marka faa'iidada labaad waa in towxiidkaasi qofkii saamayn uu ku yeelanayo xagga toosnaantiisa, towxiidkii inuu ku toosnaado, daacadii iyo cibaadadii khayrkii inuu ku toosnaado, ahlu towxiidka inuu dariiqadoodii hayo. Faa'iidada saddexaad waxay tahay kelimaadka adinka marka lagu dhawaaqayaba shaydaanku uu ka cararaya, sida Nabigu sal allahu calay wasalam xadiid kale uu ku sheegay, markii mu'adinku uu addimo shaydaanku wuu cararaya, walahu duraab, isagoo dhuusa leh ayuu cararaya. Marka faa'iidadii saddexaad weeyaanoo shaydaankii baa laga cayrinaya. Wa min asunani alatii yanbagii lilmuslimi an yacmala biha, waxaa ka mida sunnooyinka ay u habboontaha qofka muslimkaa inuu ku camal falo.
Aladaanu fii uduni almawluud, caruurka la dhalay dhegtiisa in lagu addimo. Can Abi Raaficin can abiihi radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay buu yihi rasuulkii Allah, adana fii uduni Alxasani bni Caliyin, oo ku addimay dhegta Xasan ibni Cali, xiina waladathu Faatimatu, markii Faaduma ay dhashay, bisalaati, salaad buu ku addimay, adinkii salaada loogu addimayay ayuu ku addimay. Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Qaala Annawowiyu raximahu llah: qaala jamaacatu min asxaabina, jamaaco asxaabteenna ka mida waxay yidhaahdeen, yacni culammadii Shaaficiyada ka mid ah, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yu'adina, inuu ku addimo, fii udunihi, carruurka dhegtiisa, alyumna, ee midig, wa yuqiima, inuu ku aqimo, fii udunihi, dhegtiisa, alyusra, ee bidix. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: wa siru ta'diini wallaahu aclam, addimidda sirteedu waxay tahay, Allaana ku cilmi badane, an yakuuna, inuu noqdo, awala maa yaqracu, shayga ugu horreeya ku dhacaya, samca alinsaani, qofka maqalkiisa, kelimaatuhu, adinka kelimaadkiisa, almutadaminatu, ee xambaarsan, mid xambaarsan ah, likibriyaa'i rabbi wa cadamatihi, Allah weyninkiisa iyo kibriyaagiisa. Wa shahaadatu, iyo shahaadadu inay noqoto shayga ugu horreeya dhegtiisa ku dhacaya, allatii shahaadadu awalu maa yudkhalu biha fi lislaam, iyadoo ah shayga ugu horreeya ee islaamnimada lagu soo galo. Fa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu noqday, katalqiini lahu, laqimid loo laqimayo oo kale, shicaara alislaami, astaantii islaamka, cinda dukhuulihi ila dunyaa, adduunyada marka uu u soo gelayo shicaarkaas in loo laqimayo oo kale weeyo. Kamaa yulaqanu, sida loogu laqimo, kelimata tawxiid, kelimadda tawxiidka, cinda khuruujihi minhaa, ka bixidda uu ka baxaya adduunyada agteeda. Wagayru mustankarin, arrin lala yaabo waxaan ahayn, wusuulu athari ta'diin, addimidda saamaynteedu inay gaarto, ilaa qalbihi, carruurka qalbigiisa, wa ta'ahuruhu bihi, iyo inuu ku saamoobo oo noloshiisii addinkaasi hadhow uu saamayn ku yeesho, wain lam yashcur, yuusanba dareemin. Maca maa fii daalika, iyadoo arrinkaa waxaa la jira ay la socoto, min faa'idatin ukhraa, ee ah faa'iido kale, faa'iido kaloo arrinkaa ku jirta ayaa intii hore la socota weeye. Waxay tahay huruubu shaytaani min kalimaati aladaan, shaydaanku inuu ka cararo kelimaadka adinka. Wa min asunani alatii yanbagii lilmuslimi alcamalu biha, waxaa ka mida sunnooyinka qofka muslimka ay habboon tahay inuu ku camal falo, sunnatu taxniiki, sunnada anqarinta ah. Waataxniiku, anqarintu, huwa an tamdaqa, waa inaad ruugto, attamra, timirta, uma tadlukahu, kadibna aad mariso, bixanaki sabiyi, carruurka dhamxanagiisa, fii daakhili famihi, afkiisa gudihiisa. Yarwi Abuu Muusa Alashcariyu radia allaahu canhu fayaquulu, Abuu Muusa Alashcari baa xadiid warinayo, wuxuu leeyahay: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay, fa ataytu bihi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan ula imid, fasamaahu Ibraahiim, Ibraahim buu ku magacaabay, faxannakahu bitamratin, wuxuu dhamxanaga u mariyey timir, wa dacaa lahu bilbaraka, barakana waa ugu duceeyey. Wa tarwi Asmaa'u bintu Abi Bakrin radia allaahu canha, Asmaana xadiid bay warinaysaaho, cindamaa waladat Cabdallaahi bna Zubayr, markii ay dhashay Cabdullaahi bnu Zubayr, taquulu, waxay leedahay: ataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ula imid rasuulka, fawadactuhu fii xijrihi, waxaan saaray rasuulka dhabtiisa, waa Cabdullaahi bnu Zubayr. Uma dacaa bitamratin famadaqaha, rasuulku xabba timira ayuu u yeeray oo u dalbay in loo keeno, wuu ruugay. Uma tafala fii fiihi, kadibna wuxuu ku tufay afkiisa. Fa kaana awala shayin dakhala jawfahu, waxaa ahaa shaygii ugu horreeyey ee calooshiisa gala Cabdullaahi bnu Zubayr, riiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah candhuuftiisa. Uma xannakahu bitamri, kadibna dhamxanaga ayuu u mariyey timirtii. Uma dacaa lahu, kadibna waa u duceeyey, wa baraka calayhi, baraka ayuu Ilaahay u weydiiyey. Marka wiilkii sidaa ahaa ee nabigu sal allahu calayh wasalam sidaa uu ugu anqariyey ee ugu duceeyey.
Ee uu barakeeyey waa kii Xajaaj uu dilay, uu salbiyey. Xadiidkaana markaas bay Asmaa sheegaysa. Wa min asunani alatii yanbaqii lilmuslimi alcamalu biha, waxaa ka mid a sunnooyinka ay u habboon tahay qofka muslimka inuu ku camal falo, sunnatu taxniiki, sunnada ah anqarinta. Wataxniiku huwa an tamdaqa tamra, taxniiku waa inaad timirta calaliso ama aada ruugto, uma tadlukahu, kadibna aad mariso, bixanaki sabiyi, carruurka dhamxanagiisa, fii daakhili famihi, afkiisa gudihiisa. Yarwi Abuu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu fayaquul: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay buu yidhi, fa ataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ula imid, fasamaahu Ibraahiim, wuxuu ku magacaabay Ibraahim. Faxannakahu bitamratin, wuxuu dhamxanaga u mariyey timir, wa dacaa lahu bilbaraka, baraka ayuuna ugu duceeyey. Wa tarwi Asmaa'u bintu Abi Bakrin radia allahu canha, Asmaa bint Abi Bakr baa xadiid warisay, oo waxay warisay xadiidka qisadiisu inay dhacday cindamaa waladat Cabdallaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr markii ay dhashay. Taquulu, waxay leedahay: ataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaan ula imid, fawadactuhu fii xijrii, dhabtiisa ayaan saaray, uma dacaa bitamratin famadaqahaa, xaba timira ayuu dalbado wuu calaliyey, uma tafala fii fiihi, kadibna afkiisa ayuu ku tufay. Fa kaana awala shayin dakhala jawfahu, waxaa ahaa shaygii ugu horreeyee Cabdullaahi bnu Zubayr calooshiisa gala, riiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah candhuuftiisa. Uma xannakahu bitamri, kadibna dhamxanaga ayuu timir u mariyey. Uma dacaa lahu, kadibna waa u duceeyey, wa baraka calayhi, waa barakeeyo, Ilaahay buu baraka weydiiyey. Wataxniiku, anqarintu, yakuunu caqiba alwilaada, dhalmada gadaasheeda buu ahaanaya, isla marka carruurku uu dhasho. Wa yuraadu bihi, waxaana loola jeedaa oo looga muraadayaa, an yatamarana almawluudu, carruurku inuu ku tababarto, cala alakli, wax cunidda, wayaqwaa calayhi, inuu ku xoogaysto, macnaha nuugiddii weeyaan. Hadda wax la calalinaya maba ah wax la siiyey ee dhuuqidaas inuu wax nuugo, hadhow naaskii uu nuugo, inuu kusii tababarto. Qaala Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa awlaahu, shayga ugu habboon ee lagu anqarinayo, attamru, timir weeyaan, sida axaadiidtaa ka muuqata. Fain lam yatayasar, haddii uusan fududaan, fa rutabun, rutab weeyaan. Rutabku waa heer timirtu ay soo marto marka ay qoyan taha weeyaan. Wa ilaa haddii kaloo isna aan la helin, fa shay-un xulwun, shay macaan ayaa lagu anqarinaya. Wa casalu naxli, malabka shinniduna, awlaa min hayrihi, hayrkii waa ka awlaysan yahay. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ku leeyahy shayga ugu habboon ee carruurka lagu anqarinayo, dhamxanaga loo marinayo, timirtaas weeyaan, sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey. Timirtii caadigaada haddii la weeyo, rutabka markii ay ahayd, timirta qoyan ee biyaha badan markii ay ahayd. Haddii la waayo, shay kaloo macaan, waa malabkii ayaa lagu hormarinayaa oo ku xiga timirta iyo rutabka. Malabka haddii la waayana, shay kaloo un macaan ayaa dhamxanaga loo marinaya. Wataxniiku yakuunu caqiba alwilaadati, taxniiku wuxuu noqonayaa dhalmada gadaasheeda, isla markaa carruurka la dhalo. Wa yuraadu bihi, waxaa looga muraadayaa, an yatamarana almawluudu, carruurka la dhalay inuu ku tababarto, cala alakli, wax cunida, yacni wax nuugidda ayuu la jeeda, wayaqwa calayhi, inuu ku xoogaysto. Qaala Ibnu Xajar: wa awlaahu, shayga ugu habbooni, attamru, waa timirta. Fain lam yatayasar, haddii aysan sahlanaan, fa rutabun, wa ilaa haddii kale fa shay-un xulwun, shay macaan. Wa casalu naxli, malabka shinnidu, awlaa min hayrihi, hayrkii waa ka awlaysay. Wa min adilati mashruuciyati ataxniiki cinda alwilaada, waxaa ka mid a adilada tusinaysa inay mashruuc tahay carruurka in la anqariyo marka la dhalo agteeda, waistixbaabi ficlihi lilmawluud, iyo sidaa in loo sameeyo carruurka inay sunno tahay, adilada tusinaysa waxaa ka mid ah anna Anasa bna Maalikin radia allaahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: kaana bnun liabii Talxata yashtaki, wiil Abuu Talxa uu dhalay ayaa wuxuu ahaa mid sheeganaya, yani mid xanuunsanaya. Abuu Talxa waa Ummu Sulaym sawjkeedii, Ummu Sulaymna waa Anas ibnu Maalik hooyadii.
Marka hooyadiis ninkii qabay weeyaan Abu Talxa uu ka hadlaya. Wiilka wuu dhalay uu lahaana hooyadiis baa dhasho, isagu la dhashay ku hooyo weeyaan. Marka qisadii buu rabaa inuu kuu wariyo, walaalkay iyo hooyaday hadda midna ma dhahayo. Kaana bnun liabi Talxata yashtaki, wiil Abu Talxa uu leeyahay uu dhalay ayaa wuxuu ahaa mid xanuunsanayo. Fa kharaja Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa baxay, yacni magaaladii buu aadoo shaqa buu aaday. Faqubida asabiyu, carruurkii waa la oofsaday, waa dhintay. Falamaa rajaca Abuu Talxata, Abuu Talxa markuu soo laabtay, qaala wuxuu yidhi: maa facala bnii, wiilkaygii muxuu yeelay, xaalkiisu sidee ayuu noqday? Qaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym oo xaaskiisii ahaydoo wiilka dhashay baa waxay tidhi: huwa askanu maa kaana, waa markuu ugu xasilnaa, markuu ugu xasilnaa, ugu deganaa buu joogaa. Faqarabat ilayhi alcashaa, casho bay u keentay. Fatacashaa, waa casheeyey. Uma asaaba minha, kadibna waa asiiboo waa u tegoo reerkiisii buu u tegey. Falamaa faraqa, markuu hawshii dhammaystay, qaalat waxay ku tiri: waari sabiya, carruurka orod soo astur, waa dhintay, orod soo astur. Arrintaa marka wuu ka xumaaday, maxaa yeele markii hore uma aysan caddayn inuu dhintay. Falamaa asbaxa Abuu Talxa, markii Abuu Talxa uu waa bariistay, ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fa akhbarahu, rasuulka Ilaahay baa ayuu u yimidoo waa u sheegay. Saxaabadu darajadaas bay haysteen, wax walboo iyaga ku yimaado oo ishkaal uu ka galo ama ay dhibsadaan, nabiga sala allahu calayh wasalam ayay u sheegayeeno ay xukunkiisa weydiinayeen ama ay tala weydiinayeen. Marka arrintaas buu u sheegay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: acrastum alleyla, caawa ma aqal gasheen, xaaskaaga muu tagtay? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: allaahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakeey labadooda, fii laylatihimaa, habeenkooda. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Yacni habeenkaas baa Ilaahay u barakeeyo, uur bay qaaday, kabacdiina wiil bay dhashay. Fa atat innabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayay u timid markaa. Wa arsalat macahu, waxay la soo dirtay carruurka, bitamaraatin, dhowr timirood. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ayaa wiilkii yaraa qaadayoo faqaala wuxuu yidhi: amacahu shay-un, wax la socday oo lala soo diray ma jiraan? Qaaluu nacam, tamaraatin ama tamaraatun, dhowr timirood baa la socota. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, timirihii buu nabigu qaadoo famadaqaha, wuu ruugay. Uma akhada min fiihi, kadibna afkiisuu ka soo qaaday. Fajacalaha, wuxuu yeelay fii fi sabiyi, carruurka afkiisa gudihiisa. Waxanakahu bihi, dhamxanaga ayuuna u mariyey. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi, Cabdullaahi buu ku magacaabay. Qaala Nawowiyu raximah llah, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaau, culammadii muslimiintu waxay isku waafaqeen, cala istixbaabi taxniiki almawluud, carruurka la dhalo in loo la anqariyo dhamxanaga timirta iyo waxa la midka loo mariyaa sunno inay tahay, cinda wilaadatihi, dhalmadiisa agteeda marka la dhalo. Wa min adilati mashruuciyati taxniiki cinda alwilaada, waxaa ka mid ah adilada tusinaysa in sharci ay tahay carruurka in la anqariyo marka la dhalo, waistixbaabi ficlihi lilmawluudi, iyo carruurka la dhalay in loo sameeya inay sunno tahay, anna Anasa bna Maalikin radia allaahu canhu qaala: kaana bnun liabi Talxata yashtakii, wiil Abuu Talxa uu dhalay ayaa xanuunsanayay. Fakharaja Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa baxay. Faqubida asabiyu, carruurkii baa la oofsadoo geeriyooday. Falamaa rajaca Abuu Talxata qaala, Abuu Talxa markuu soo laabtay ayaa wuxuu yidhi: maa facala bnii, wiilkaygu see yeelay, yacni xaalkiisu sidee ayuu noqday? Qaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waxay tiri oo wiilka hooyadii ahayd: huwa askanu maa kaana, markii uu ugu xasilnaa ayuu joogaa, markuu ugu deganaa weeyaan. Arrimaha cajiibkaa bay ka mid tahay oo dumarku xagga qalbijileeca iyo baroorta markii carruur uu ka dhinto iyo argagax inuu ku yimaado iyagaa ku badan, laakiin hadda bilcagsi bay noqotayoo iyada ayaa qalbigeedu deganaa. Ummu Sulaym aabbihii bay marka dejinaysaaho dhimashadiiba way ka qarinaysaa, waxay leedahay xaalkiisu waa deganya. Huwa askanu maa kaan. Faqarabat ilayhi alcashaa, cashadii bay u keentay. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba minha, kadibna wuu asiibay. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, qaalat ayaa waxay tidhi: waari sabiya, carruurka astur, waa dhintay, carruurka soo asturoo soo aasa.
Falamaa asbaxa Abuu Talxata ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fa akhbara. Abuu Talxa markuu waa bariistay nabigu u yimid oo arrintii buu u sheegay, sidaas bay ii gashay buu yidhi, carruurkii oo meyd ah ayay iga qarisay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: acrastum alleyla, caawa ma aqal gasheen, yani xaaskaaga muu tagtay? Qaala nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma baarik lahumaa fii leylatihimaa, ilaahu u barakay habeenkooda. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay, yacni habeenkaas bay uur qaadayo wiil bay dhashay. Fa atat inabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayay u timid, nabiga ayay u timid, laakiin wiilkii iyadu inta soo qaaday dhabta uma saareen sida Asmaa ay yeeshay, wiilkii dad bay u dhiibtay nabiga sala allahu calayh wasalam ee u geeya. Wa arsalat macahu bitamaraatin, waxayna la soo dirtay dhowr timirood. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaal, nabiga ayaa carruurkii qaado wuxuu yidhi: amacahu shay-un, wax uu wataahi ma jiraan wax la socda? Qaaluu nacam, tamaraatun, dhowr timirood baa la socota. Fa akhadaha anabiyu sala allahu calayh wasalam famadaqahaa, rasuulka ayaa qaaday timiriyo waa ruugay, waa calaliyey. Uma akhada min fiihi, kadibna afkiisa ayuu ka qaaday timirtii uu ruugay. Fajacalahaa fii fi sabiy, wuxuuna yeelay carruurka afkiisa gudihiisa. Waxanakahu bihi, dhamxanaga ayuuna u mariyey. Wa samaahu Cabdallaahi, Cabdullaahi ayuuna ku magacaabay. Qaala Annawowiyu raximahu llah, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaa'u, culammadii waxay isku waafaqeen calaa istixbaabi taxniiki almawluudi cinda wilaadatihi, sunno inay tahay carruurka in la anqariyo marka la dhalo agteeda. Tasmiyatu almawluudi waalkunyatu ayiba, carruurka magac in loo bixiyo iyo kunyada wanaagsan ayaa ciwaankan uu ka hadlaya. Inna min xuquuqi libni calaa abiihi, waxaa ka mid a xuquuqda wiilku ama carruurku uu aabbihiis ku leeyahay an yuxasina ismahu, magaciisa inuu qurxiyo, magac wanaagsan inuu u bixiyo. Fa fi lxadiidi cinda Abi Daawuud, waxaa ku jiray xadiidkii Abu Daawuud uu wariyey: innakum tudcawna yowma alqiyaama, adinka waa laydiin yeerayaa maalinka aakhiro, biasmaa'ikum, magacyadiinna, wa asmaa'i aabaa'ikum, iyo aabbayaashiin magacyadooda ayaa laydinkugu yeeraya. Fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiinna qurxiya, magacyadiinna qurxiya. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yugayiru lisma alqabiixa, inuu bedeli jiray magaca foosha xun. Rawaahu Tirmidi. Fabadala sma Abi Bakrin min Cabdilkacbati ilaa Cabdillaahi. Abubakar magaciisu, Abubakar waa kunya, magaciisu markii hore wuxuu ahaa baa la yidhi Cabdulkacba, kadibna Cabdullaahi buu u bedelay. Qowl kalena wuu jiraa oo Caaisho laga wariyo, Cabdullaahi baa markii hore magaciisu ahaa, saasna way jirtaa. Wa kaana smu Cabdiraxmaan bni Cawf Cabdalkacba fasamaahu Cabdaraxmaan. Cabdiraxmaan ibni Cawfna Cabdulkacba ayuu magaciisu ahaayo, Cabdiraxmaan nabiga ayaa uu bixiyey. Wa badala sma Caasiya binta Haabit bni Abilaqlax fasamaaha Jamiila. Magaceedu Caasiya buu ahaa, wuxuu u bixiyey marka Jamiila. Caasiya midii wax caasisay weeyaan. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: inna axabba asmaa'ikum ila Allaahi, magacyadiinna midka loogu jecel yahay alle agtii, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeyaan, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan weeye. Akhrajahu Muslim. Wa qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tasamow bismi alambiyaa, isku magacaaba magacyada magaca nebiyada, magacii nebiyada la baxa. Wa axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada Allah xaggii loo jecel yahana Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeyaan. Wa asdaquhaa, magacyada kan ugu runta badanna, Xaarisun wa Hammaamun weeyaan. Wa aqbaxuhaa, kan ugu foosha xunna, Xarbun wa Mura, Xarbun iyo Mura weeyaan. Halkan fasalkan marka wuxuu tilmaamayaa carruurka magac wanaagsan in loo bixiyo, wiil iyo gabar midka uu yahaba. Marka horeba ee uu dhasho maalinka toddobaad ayaa si rasmiya magaciisa loo shaaciyaa, magac wanaagsan marka in loo bixiyo. Magacaas adduunyada intuu joogana waa midka loogu yeerayo, markii ruuxda laga qaado ee ruuxdiisa malaa'igtu ay qaadana waa midka loogu yeerayo, aakhirana waa midka loogu yeerayo. Marka magac wanaagsan ha loo bixiyo.
Xataa qofka markii hore haddii magacaan wanaagsanayn loo bixiyey uu weynaada, ha iska bedelo oo magac wanaagsan ha la baxo, magac wanaagsan ha la baxo. Wanaaggana waxaa laga fiirinaya xagga sharciga inuu waafaqsan yahay, sharciga inuu waafaqsan yaho. Haddii sharciga uu khilaafsan yahay, sida Caasiya oo kale ama wax la mid ah oo dembi ama wax la mid ay ka muuqdaan, ama Cabdulkacba oo kale oo alla khayrkii loo tiiriyey, kaa sharcigii uuba khilaafsan yahay, waa la beddelaya. Haddii sharciga uusan khilaafsanaynna, waxaa la fiirinayaa in uu yahay magacii Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaa. Marka hore qofka magaca loo bixinayo, wiilka maalan magaca loo bixinayo Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdurasaaq, Cabdulfataax, magacyadii Allah in loo tiiriyo, taas baa midda ugu fiican. Kabacdiina waxaa ku xiga asmaa'u alambiyaa, ambiyada, nabiyada magacyadoodii. Muxamed baa ugu horreey, Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam, Muxamed, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Aadam, Nuux, Shucayb, magacyada ambiyada in loo bixiyo. Haddii taa laga soo gudbana, magacun qurxoon oo hagaagsan oo macnihiisa la fahmayo in loo bixiyo. Laakiin magac macnihiisu liito, sida Xarbun wa Mura, inaan loo bixin. Xarbi waa dagaal, murahna waa wax qaraar, wax qaraar wey, waxa xaraar. Markaa dagaal iyo wax xun iyo in loo bixiyo ma fiicno. Xaaris in loo bixiyo iyo Hamaam oo kale in loo bixiyo waxay tusinaysaa magac macnihiisu uu hagaagsan yahay, yani waa wax xaqiiqi. Xaaris waa mid shaqeeya, qof walbaana wuu shaqaynaya. Hamaamna waa qof hami leh, qof hami leh oo qalbigiisa hami uu ku jiro, qof walbana qalbigiisa waxunbaa ku jiro, murug ku hayo. Magac marka waaqicii xaqiiqadii waafaqsanoo macnihiisa la fahmayo wey. Muslimiintu marka magacyada ay ilmaha ula baxayaan waxay ku dhisayaan magacaan Allah inuu jecel yahay, magacaan magacii nabiyada inuu yahay, magacaani magacii saalixiinta inuu yahay, magaca gabadha loo bixinaya inuu yahay gabdhihii saalixaadka ahaa magacyadoodii, Caaisha, Asmaa, Xaliima iyo wixii la mid oo dadkii wanaagsan, iyo Maryamo. Laakiin muslimiintu kama fiirinayaan magaca moode wax la yidhahdo laga fiiri maayo. Magacan qadiim waayo, magac cusubaa la rabaa oo hadda moode ah oo adduunka la socdo, taasi sax ma ah. Carruurka magac wanaagsan in loo bixiyaa la rabaa, ma ahane magac weligiis aan lala bixin lama rabo. Waxaa laga yaaba dadka qaar magacaas u bixi haddaad tiraahdo inuu kira magacaan dadkoo dhammaa loo yaqaana. Magac cusubaa la rabaa oo dadku aysan aqoon. Wax dadku aysan aqoon aslan maba fiicnaba. Wax dadku aysan aqoonoo meeshaasba aan laga aqoon ma wanaagsana sideedaba. Walidaalika ayaa Nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu diiday thawbu shuhra. Thawbu shuhra macnaheeduna waxaa weeyaan maro aan meeshaas laga isticmaalin qofku inuu ku labisto. Labis markii magaalada uu la maray dadkao dhan ay fiirinayan oo ay la yaabayaan oo meeshaa laga aqoon. Qofka maradaa xirta, Nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu yidhi, aakhiro waxaa loo gelinayaa thawbu madalla, mara uu ku dulloobo ayaa loo gelinaya. Marka wixii shuhro keenaya aslanba oo bulshada meeshaa ku nool aysanba aqoon, sharcigu maba qabo aslan qofku inuu raadiyo. Magac caadiyo marka la yaqaan oo magac wanaagsan ah, magacii nabiyada ah, magacii saalixiinta ah, magacii saalixaadka ah, magacii saxaabada iyo dadkii horeo suubanaa ah, ama ugu yaraan magac macnihiisa la yaqaanoo la fahmayo in loola baxo. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda dad badan inay magacyada ilmahooda ku dhisaan musalsalaadka, magacyada ay ka fiirsadaan, filmaanta ay fiirsanayaan, magacyada ay ku arkaan ayaa laga yaabaa inay ula baxaan. Qaar baad arkaysaa magacyadii Hindida hadda ilmihii u bixinaya, oo wiilkii iyo gabadh iyo magacyadii Hindiday u bixinaya. Xaggay ka keenay? Filmaday kulley ku arkay. Qaar waxaa laga magacyada Turkida meelaha ay ku arkaan inay u bixiyaan. Waxaasna qalad weeye. Ama waxaa laga yaabaa qaar kale gaaladaas kale iyo kuwa ama heesa ama kuwa magacle iyo kuwa ciyaara iyo waxyaala sidaasa inay u raadiyaan. Qofka muslimka marka qof dhaqan leh weeyaan, qof magac soo jireena iyo qiimo soo jireena leh weeyaan. Dadkiisii hore wanaagsana waa inuu ku faano, maaha inuu ka cararo. Ayeeyooyinka iyo awowayaal magacyaday la bici jireen ee xataa laga yaabo Soomaali ahaan hadda inay kugu adagyihiin, kuwaasaa kugu dhaama inaad magacyo kaloo ayaga laftirkooda macnahooda aadan aqoon aad iskala baxdo, taas ayaa kugu dhaantay. Inna min xuquuqi libni calaa abiihi, waxaa ka mida xuquuqda carruurku aabbihiisa uu ku leeyahay, an yuxasina ismahu, magaciisa inuu wanaajiyo. Halkaa waxaa kaaga muuqata aabbaha ayuu ku leeyahay marka lagu yidhi qofka xaqa u leh carruurka inuu magaca u bixiyo aabbaha weeya. Waana masalo muhiim oo in la fahmo loo baahan yahay.
Aabbaha ayaa xaqu leh carruurka inuu magac u bixiyo, wiil iyo gabar wixii uu yahay. Aabbuhuna waa midka hadhow magaciisa lagu lifaaqi doono carruurka magaciisa. Hooyada in la talageliyo way fiican tahayo ee la raaligeliyo, laakiin ugu dambayn go'aan marka la yidhaahdo aabbaha ayaa xaqa iskale. Isaga ayaa marka mas-uuliyaddaas qaadaya. Magacii carruurka in la wanaajiyo waa mas-uuliyad aabbaha saaran, isaga ayaa laga rabaa an yuxasina ismahu ama an yuxsina ismahu, magaciisa inuu wanaajiyo. Fa fi lxadiidi cinda Abi Daawuuda, waxaa ku jiray xadiid Abu Daawuud uu warinayo: inakum tudcawna yowma alqiyaamati, adinka waxaa laydinkugu yeerayaa maalinka aakhiro, biasmaa'ikum, magacyadiinna, wa asmaa'i aabaa'ikum, iyo aabbayaashiin magacyadooda, fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiinna qurxiya. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yugayiru lisma alqabiixa, nabigu inuu bedeli jiray magaca foosha xun. Rawaahu Tirmidi. Fabadala sma Abi Bakrin, magaca Abubakar buu bedelay, min Cabdilkacbati weya meesha, min Cabdilkacba ayuu ka bedelay, ilaa Cabdillaahi buu bedelay. Waa laba qowl mid ka mida weeyaan, qowl kalena wuu jiraa oo markii horeba Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray leh. Wa kaana smu Cabdiraxmaan bni Cawfin Cabdalkacba, fasamaahu Cabdaraxmaan. Cabdulkacb buu magaciisu ahaayo, Cabdiraxmaan buu bixiyey. Wa badala sma Caasiyata binta Thaabit bni Abilaqlax, gabadhaa magaceedana wuu bedelo, fasamaaha, wuxuu ku magacaabay Jamiila. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu rasuulku yidhi: ina axabba asmaa'ikum, magacyadiinna kan loo jecelyahay, ilallaahi, alla xaggii, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeyaan. Akhrajahu Muslim. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: tasamow, isku magacaaba, bismi alambiyaa, nabiyada magacoodii isku magacaaba. Nabiyada marka laga soo gudbana saxaabada ayaa ku xigto dadka ugu fadli badan. Saxaabada marka laga soo gudbana taabiciintii baa ku xiga, wahaakada. Wa axabu alasmaa'i ila allah, magacyada alle xaggii kuwa loo jecel yahay, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeyaan. Wa asdaquhaa, midda ugu run badanna, Xaarithun wa Hamaamun weeyaan. Xaarithun waa kii shaqaynaya, wa Hamaamunna waa kii hamiga laha. Wa aqbaxuhaa, tan ugu foosha xunna, Xarbun wa Mura weeyaan, kuwaa foolxumada ay ka muuqato, dagaal iyo xaraar iyo ama qaraar. Warawaa Saciid bnu lmusayib can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala lahu. Warawaa Saciid bnu lmusayib wuxuu wariyey can abiihi, aabbihi oo Musayib ah. Waxaa ku jirta xadiidka ana abaahu jaaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Musayib aabbihiis oo Xasan la dhihi jiray, Saciid ibn Musayib ibni Xasan weeyaane, oo Saciid marka awowihiis ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam u yimid. Nabiga ayaa markaa wuxuu ku yidhi: masmuk, magaca? Qaala: Xasan. Wuxuu yidhi: magaciigu waa Xasan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: bal anta sahlun, bal adu waxaa tahay Sahal, magaca Sahal qaado. Xasnun marka la yidhaahdo waa meesha adag ee jirixa ahe dhagaxa ah ee adadag ayaa la yidhahda, meesha duudka oo kale. Sahalna waxaa la yidhahda meesha dooxada ama batalka ah ee jilicsan ee bacaadka ayaa la yidhahdaa sahal. Marka wuxuu yidhi adadaygaas ayaa ka muuqda magacaas, waa laga fiican yahaye, Sahal magacaa qaado oo sahlanaasho ay ka muuqato. Fa qaala wuxuu yidhi: laa ugayiru sman samaaniihi abi, ma bedelaayo buu yidhi magaca aabbahay ugu magacaabo, magaca aabbahay ii bixiye ma bedelaayo. Nabigu waa iska daayay marka. Qaala bnu lmusayib, Saciid wuxuu yidhi: famaa zaalat fiinaa, ka dhexdeenna kamaysan zuulin, alxusuunatu, adadkaashihii, bacdu, weli adadkaashihii magacaasba laga dareemayo weli waa nugu jirtaa buui, haddii ninkaas inta ku habtirsata aan nahay. Qaala Ibnu Bataal, Ibnu Bataal wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku jira xadiidka ana alamra bitaxsiini alasmaa, amridda laysamray magacyada in la qurxiyo, wa bitaqyiiri alismi ilaa axsana minhu, iyo magaca in loo bedelo mid ka fiican, laysa cala alwujuubi, waajib noqosho inaysan ahayn, bal istixbaabu daalika, arrinkaas sunno ahaansho baa loo doonayey. Oo ninkaa markii nabigu yidhi Sahal la bax ee uu diiday, waa dembowda lama dhihin, oo arrin ikhtiyaariya buu ahayoo sida wanaagsan buu nabigu sal allahu caleyh wasalam u tilmaamay. Laakiin waa marka xaaladdu ay tahay sidaasoo kale oo magac iska caadi ah oo mid ka fiican lagu bedelayo, kii hore markii dembi uusan ku jirin weyaan. Amaa kii hore haddii dembi uu ku jiray, sida Cabdulkacba oo kale iyo wixii la mida, kaas in la bedelaah laasim weeye, sababtoo marka horeba qalad buu ahaa. Warawaa Saciid bnu lmusayibi can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala lahu. Can abiihi, aabbihii baa wuxuu ka warinayaa aabbihiisa oo Saciid awowgiisa, Nabigu sal allahu calayh wasalam inuu ku yidhi: "Masmuka?" Qaala, wuxuu yidhi: "Xasan." Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: "Bal anta sahlun." Faqaala: "Laa ugayiru, ma bedelayo, isman samaaniihi abii, magac uu igu magacaabay aabbahay." Qaala bnu lmusayib: "Famaa zaalat, kama aysan zuulin, fiinaa, annaga dhexdeenna inay ku sugan tahay, alxusuunatu, adadkaashuhu, bacdu, weli. Qaala bnu Bataal: fiihi, waxaa ku jira xadiidka, ana alamra bitaxsiini alasmaa, in amridda la is-amray magacyada in la hagaajiyo, la qurxiyo, wa bitaqyiiri alismi, iyo magaca in loo bedelo, ilaa axsana minhu, mid ka wanaag badan, laysa cala alwujuubi, waajib ahaansho inaysan ahayn, bal istixbaabu daalika, arrinkaa sunno ahaanshihiisa ayaa sugan. Wakadalika alasmaa'u alatii fiiha taskiya, waxaa sidaasoo kale oo la bedelayaa magacyada ay ku jirto ammaantu, qofka in la ammaanayo, iyadana waxaa wanaagsan in la iska daayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayre waxaa laga wariyay, anna Zaynaba kaana smuhaa Bara. Zaynab bintu Jaxshi magaceedu wuxuu ahaa markii hore Bara. Bara marka waa midii baariyadda ahayd. Faqiila, dadkii baa waxay yidhaahdeen: "Tusakii nafsahaa, nafsadeeday ammaanaysaa." Baariyad marka la yidhaahdo, nafsadeedii bay ammaanaysaa. Fasamaaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Zaynab, rasuulka ayaa Zaynab ku magacaabay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa kaanat Juwayriyatu ismuhaa Bara, Juwayriya iyadana magaceedu Bara ayuu ahaayo. Faxawala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ismahaa ilaa Juwayriya, rasuulka ayaa magaceedu u bedelay Juwayriya. Wa kaana yakrahu, wuxuu nici jiray nabigu sal allahu calayh wasalam, an yuqaala, in la yidhaahdo, kharaja min cindi Bara, baariyadii agteedii buu ka soo baxay in la yidhaahdo buu nabigu nici jiray. Marka magac ammaan ay ka muuqato bulshadii dhexdeeda marka la sheego, laga fahmayo qofka in lagu ammaanayo, isagana ma wanaagsana caruurkii in loo bixiyo, wiilii gabar wuxuu yaabo. Haddii hadha uu weynaado magacaas uu leeyahay inuu iska bedelo way wanaagsanta, way wanaagsanta, laakiin waajib maaha. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa alasmaa'u alatii fiiha taskiya, magacyada ammaan ay ku jirto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna Zaynaba kaana smuhaa Bara, waxaa laga wariyey Abuu Hurayra Zaynab magaceedu inuu ahaa Bara. Faqiila, waxaa la yidhi: "Tusakii nafsahaa, nafsadeeda ayay taskiyeynaysaa, ayay ammaanaysaa." Fasamaaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Zaynab. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa kaanat Juwayriyatu ismuhaa Bara, Juwayriya magaceeduna Bara ayuu ahaa. Faxawala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku waa wareejiyey, waa bedelay, ismaha, magaceeda, ilaa Bara, ilaa Juwayriya ayuu u bedelay. Wa kaana yakrahu, wuxuu necbaa jiray, an yuqaala, in la yidhaahdo, kharaja min cindi Bara, baariyadii agteedii buu ka soo baxay. Wadakara Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu sheegay, raximahu llahu, Allah u naxariistee, anna lilasmaa'i, magacyadu inay leeyihiin, ta'hiiran, saamayn, filmusamayaati, kuwa lagu magacaabayo saamayn inay ku leeyihiin. Walilmusamayaati, kuwa magacyada lagu magacaabayana, ta'hiirun, saamayn bay leeyihiin, calaa asmaa'iha, asmaadooda bay ku leeyihiin, filxusni, xagga wanaagga, waalqubxi, iyo foolxumada, waalkhifati, fudaydka, waathiqali, iyo culayska. Kamaa qiila, sida la yidhi: waqalla maa absarat caynaaka, waxaa yar labadaada indhood inay arkaan, daa laqabin, mid naynaas u saaxiib ah, ilaa wa macnaahu, ilaa naynaastaas macnaheedu, in fakarta, haddaad fakarto, fii laqabihi, naynaastiisuu ku sugan yahay macnihiisu, yacni qofkaa macnaha ku sugani naynaastiisa ayuu ku jiraa, oo naynaastaa macnaheeda ayaa qofkii uu ku sifaysay. Wa kaana Iyaasu bnu Mucaawiyata raximahu llahu wagayruhu, Iyaas bnu Mucaawiya iyo kayrkiiba waxay ahaayeen, yara shaksa, qofka inuu arko, fayaquulu, ee uu yidhaahdo: yanbaqii an yakuuna smuhu kayta wa kayta, waxaa habboon magaciisu sidaa iyo sidaa inuu noqdo. Qof baa ka soo horbaxay, wuxuu leeyahay: waxay ila taha magaciisu inuu saas noqonayo. Falaa yakaadu yukhtiu, mana uusan gafayn sida badan. Falaa yakaadu, ma uusan ku dhowaanin, yukhtiu, inuu gafo, sida badan wuu asiibay. Wa sa'ala Cumaru bnu lkhaaabi rajulan can ismihi, Cumar baa nin weydiiye magaciisa. Faqaala, wuxuu yidhi: Jamra, magaciigu waa Jamra, Jamrana waa dhimbil. Faqaala, wuxuu yidhi: wasmu abiika, aabbaha magaciisana? Qaala, wuxuu yidhi: Shihaab. Shihaabna waa iyaduna dhimbil oo kale weeya, dhimbisha dabka ay faniinta ayaa la yidhaha shihaab. Jamraduna waa midda meesha taale lasoo qaatay dabka lagu shito. Qaala, wuxuu yidhi: miman Xaggee baad ka soo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: min alxuraqa. Xuraqana waxaa laga keena gubashadii. Qaala wuxuu yidhi: famansiluka, meeshaad degantaha? Qaala: bixarati naar. Xaratu naar meesha la yidhi, xaratu ladaana waa la wariyey, xaafaddii dabka. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna maskanuka, gurigaagu xaggee buu uga yaallaa xaafaddaas? Qaala: bidaati ladaa. Daatu ladaa meesha la yidhahdo buu uga yaallaa. Ladaana waa naarta magacay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: idhab, dhaqaaji, faqad ixtaraqa maskanuka, gurigaagi waa gubtay ee ka gaar. Fadahaba, wuu tegey ninkii, fawajada alamra kadalik, wuxuu arkay arrinkii sidii inuu guriga gubto uu tegey. Cumar marka wuxuu kala soo baxay natiijadaas waa magacyada ninkaas uu sheegay. Kamaa cabara anabiyu sala allahu calayh wasalam can ismi Suhaylin, sida rasuulku uu ka cabiray magaca Suhayl, ilaa suhuulati amrihim, arrinkooda sahlanaashihiisa uu ku cabiray yowma alxudaybiya, maalinkii Xudaybiya gaaladu markii Suhayl ibni Camr soo direen, nabigu wuxuu yidhi: sahula amrukum, arrinkiinu waa sahlanaaday hadduu Suhayl yimid. Magaciisuu ka qaatay. Fa kaana alamru kadalika, arrinku sidaas buu noqday oo Ilaahay baa sahlay. Marka intaasoo dhan waxay kuu tilmaamaysaa magacu inuu qofka saamayn ku yeelanayo. Magac wanaagsan haddii loo bixiyo marka waxaa laga yaabaa saamayn wanaagsan inuu ku yeesho. Saalix haddaad u bixiso maalan, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, inuu noqdo qof fiican. Laakiin magac xun haddaad u bixiso, saamayn xun inuu ku yeeshaa dhici karta. Sidoo kale magacii marka laga soo gudbo, naynaasta laftirkeeda, naynaasaha xun ilmaha waa in laga ilaaliyo iyo dadkoo dhan. Naynaasta xun inta badan qofkii saamayn bay ku yeelanaysaa. Isaga laftirkiisaa la takayufaya oo la falgelaya, oo mar walboo naynaasii loogu yeero dhegtiisa ay ku soo dhacayso, macnihii baa maskaxdiisa ku qafilmaya. Macnahaas marka wuu qaadanaya oo nafsadiisiibaa ku saamoobaysa. Waa in marka naynaasaha xun iyo magacyada un iyo la yska ilaaliyo. Wadakara Ibnulqayim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu sheegay ana lilasmaa'i ta'hiiran, magacyadu inay saamayn ku leeyihiin, fi lmusamayaati, kuwa lagu magacaabo, walilmusamayaati, kuwa wax lagu magacaabana oo ashkhaasta ah, ta'hiirun, saamayn bay ku leeyihiin, calaa asmaa'ihaa, magacyadooda, fi lxusni, quruxda, waalqubxi iyo foolxumada, waalkhifati, fudaydka, waathiqali iyo culayska. Kamaa qiila, sida la yidhi: waqalla maa absarat caynaaka, waxaa yar labadaada indhood inay arkaan daa laqabin, mid naynaas u saaxiib ah, ilaa wa macnaahu, ilaa macnihiisu, in fakarta, haddaad fakarto, fii laqabihi, naynaastiisuu ku jira. Macnihii qofka uu lahaa naynaastiisa ayaad kala baxaysaa sida badan. Wa kaana Iyaasu bnu Mucaawiyata raximahu llah, meelaha waxyaalaha la sheego waxaa ka mid ah Abulahab oo kale. Abulahab waxaa la yidhi, waxaa magaca loogu bixiyey, lahab waa holac. Abulahab waxaa loogu bixiyey lijamaalihi, wuxuu waa mid qurux badan oo hilaacay. Marka Abulahab baa loo bixiyey. Kabacdii natiijadii waxay noqotay sayaslaa naaran daata lahab. Magaciisii marka saamayntiisii way muuqataa isaga. Wa kaana Iyaasu bnu Mucaawiyata raximahu llah wagayruhu yara shaksa, qofka ayuu arkaya, fayaquulu, wuxuu dhahayay: yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna ismuhu, magaciisu inuu noqdo, kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa. Falaa yakaadu, ma uusan ku dhowaanin, yukhti'u, inuu gafo, yacnii inta badan wuu asiibayayo ma uusan gafaynin. Wuxuuna kala soo baxayay magaca uu sheegayo tilmaamihiisa iyo qofkaa markuu fiiriyo. Wasa'ala Cumar bnu lkhaaabi rajulan can ismihi, Cumar baa nin magaciisa weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Jamra. Jamra dhimbil baa la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi: wasmu abiika, aabbaha magaciisana? Qaala: Shihaab baa la yidhaah. Qaala: minman? Qaala: min alxuraqa. Qaala: famansiluka, meesha aad degantaha? Qaala: bixarati annaar. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna maskanuka, gurigaagu waa xaggee? Qaala: bidaati lada. Qaala: dahab, dhaqaaji buu yidhi, oo tag gurigii aad, faqad ixtaraqa maskanuka, gurigaagu waa gubtay. Fadahaba, waa tegay ninkii, fawajada alamra kadalika, wuxuu helay arrinkii sidaa inuu yahay. Kamaa cabara anabiyu sala allahu calayh wasalam, sida rasuulku uu ka cabiray, can ismi Suhaylin, magaca Suhayl, ilaa suhuulati amrihim, arrinkoodu inuu sahlanaaday uu ku cabiro ku fasiray, yowma alxudaybiya, maalinkii Xudaybiya. Fakaana alamru kadalika, arrinkiina sidaas buu noqday. Alkunyatu, wa ama alkunyatu fahiya in kaanat tayibatan, mid fiican hadday tahay, falahaa aharun, saamayn bay ku leedahay, fi nafsi, nafsadda, wa ikraamun, waana sharfid, lilmakniyi, midka kunyada loo bixinayo lagu sharfayo. Qaala shaaciru, gabyaagii wuxuu yidhi: ukaniihi xiina unaadiihi liukrimahu, waan kunyeeyaa markaan u dhawaaqayo si aan u sharfo, walaa ulaqibuhu, uma naynaaso. Wa saw'atu laqabu, Xumaantuba waa naynaasta, ama xumaantu naynaas markii ay tahay, naynaastu mid xun markii ay tahay ma naynaaso. Waalkunyatu kunyadu maa sudira waa wixii lagu bilaabo biabi fulaan aw ummi fulaan. Wallaqabu laqabna waxaa la yidhaha maa yufhamu minhu kii laga fahmayo wasfun mucayanun tilmaan xadidan. Walakharu sida badanna waxay tahay annahu laqabku lidami caayad inuu u sugnaanayo. Walidaa sidaa daraaddeed falkunyatu karaamatun, kunyadu karaamo iyo sharaf weeyaan, xataa lisagiiri, xataa caruurka yar. Waqad kana nabiyu sala allahu calayh wasalam abaa Cumayrin wa huwa sagiir. Rasuulku Abuu Cumayr kunyadaas buu u bixiyey isagoo yar. Fa kaana yudaacibuhu, wuu ciyaarsiin jiray, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: yaa abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Abuu Cumayrow, shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Shimbir yaroo uu haysan jiray carruurkaas. Wa qaala Cumar bnu Khataabi radia allahu canhu: cajiluu bikuna awlaadikum, dedejiya ilmihiinna kunyooyinkooda, xataa laa tusrica ilayhim, si aysan ugu degdegin al alqaabu suu, naynaasaha xun. Waxaa jira markaa isim iyo kunya iyo laqab. Isimkii waa waxa lagu soo sheego magaca caadiga qofka loo bixinayo weeyaan. Laqabkana waan garanaynahu, waa naynaasta qofka loo bixiyo, naynaasta qofka loo bixinayo weeyaan. Kunyaduna kolley annagu ma naqa, laakiin Carabta ayaa taqaano Abuu Fulaan in la yidhaahdo ninkii, haweentiina la yidhahdo Ummu Fulaan. Taas waxaa la yidhahdaa kunya. Kunyada marka Carabtu waxay u isticmaali jireen, ilaa haddana ay u isticmaalaan, litashriif, qofka in la sharfo. Yaa abaa fulaan unbay leeyihin, yaa Abuu Fulaan. Magaciisa caadiga inta badan ma loogu yeero qofka la doonayo in la sharfo. Yaa fulaan haddii la yidhahdo xoogaa lama sharfin qofkaas. Kunyadu marka tashriifkaas ayaa loo isticmaali jiray. Naynaastuna sharfid iyo caayid labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin caayadda ayaa ku badan, caayadda ayaa ku badan sida badanoo wax qofkii lagu dhaleecaynayo ama lagu durayo ayaa lagu naynaasa. Waa laga fiicanya marka iyada oo in la iska daayo ayaa fiican. Alkunya. Wa ama alkunyatu fa hiya iyadu in kaanat tayibatan, mid wanaagsan hadday tahay, falahaa aharun fi nafsi, saamayn bay nafsadda ku leedahay. Wa ikraamun, waana sharfid, lilmakniyi, midka loo bixinayo kunyada lagu sharfayo. Qaala shaaciru, gabyaagi wuxuu yidhi: ukaniihi xiina unaadiihi liukrimahu, markaan u yeerayo waan kunyeeyaa si aan u sharfo. Walaa ulaqibuhu, ma naynaaso, wasaw'atu laqabu, iyadoo xumaantu ay naynaas tahay, iyadoo xumaantu naynaasta ay ku jirto. Yacni naynaastu marka ay xun tahay naynaasta kuma magacaabo. Waalkunyatu kunya waxaa la yidhaha maa kelimadii sudira lagu bilaabo biabi fulaan aw ummi fulaan. Wallaqabu naynaasna maa midkii weeyaan yufhamu minhu laga fahmayo wasfun mucayanun, wasfi cayiman laga fahmay, tilmaan cayiman oo ama ammaan ama cay. Walakharu sida badanna annahu lidami, waa in uu cay u sugnaanayo. Walidaa sidaa daraaddeed falkunyatu karaamatun, sharfid weeyaan, xataa lisagiiri. Marka meesha curfigeeda in la ilaaliyana iyaduna waa arrin meesha ku jirta. Oo innagu hadda Abuu Fulaan iyo Umu Fulaan ma naqan, ilaa magac caadiya in loola baxayo maahan. Abubakar oo kale magac caadi unba annagu ula baxno, kunyo ahaan ulama baxno. Laakiin Carabiga marka la fiiriyo Abubakar magac maana, kunyo weeyaan. Abubakar Asidiiq magaciisu Abubakar maahayn, Cabdullaahi ayuu. Annaga hadda soo marayn. Abubakar Asidiiq magaciisu Cabdullaahi wey. Aabbihiis Abuquxaafa ayaa kunyadiisa la dhihi jiray, laakiin Abuquxaafa magaciisa maahan, waa Cuthmaan. Cabdullaahi Cuthmaan baa la yidhi, Cabdullaahi bnu Cuthmaan, Abubakar ibni Abi Quxaafa. Marka Soomaalidu kunyo wax la yidhaha iyagu ma yaqaanaanoo ma garanayaan. Hadduu kunyo marka qofku la baxayana intii taqaan dhexdooda oo ardada iyo culummada iyo wixii la mid, intii Carabiga taqaan iyo dhexdooda unbuu kula baxaya maahane, laakiin magac dadkii kale iyo bulshadii uu dhexgeeyo inuu noqdo maaha. Waqad kana nabiyu sala allahu calayh wasalam abaa Cumayrin wa huwa sagiir, fakaana yudaacibhu, wuu ciyaarsiin jiro, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: yaa abaa Cumayr, Abuu Cumayrow, maa facala Nuqayr? Muxuu Nuqayr sameeyey? Shimbirkii yaraa ee Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Yaa abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Abuu Cumayr wiil yaroo Anas ibni Maalik la dhashay buu ah. Wa qaala Cumar bnu Khataabi radia allahu canhu: cajiluu bikuna awlaadikum, la degdega awlaadiina kunyooyinkooda. Marka caruurku xataa isagoo yarbaa kunyo loo bixinayo, xataa laa tusrica ilayhim, si aysan ugu degdegin, al alqaabu suu, naynaasaha xun. Waxaa halkaa kaaga muuqata in laga ilaalinayo ilmihii naynaas xun.
Naynaasta xun waa in laga ilaaliyo. Naynaastuna markay bilowga tahay qofka haddii laga ilaaliyo oo isaguna uu diido, dadkiina maaragtay laga reebo, way ka haraysaa. Laakiin haddii la daayo way ku dhegaysaa, marka dambana magaciisaba in la iloobaa suurtagal. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.